Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal loo sameeyey maxkamadaha gobolka Saaxil, siduu warkan loogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warramay magaalada Berbera.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan oo maalmahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada bari ee Somalilan ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu gudoomiyuhu xadhigga ka jaray dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadaha gobolka Saaxil, sida maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada Berbera. Mas-uuliyiinta maxkamadaha ayaa halkaasi warbixin ka siiyey ku saabsan xaaladda guud ee maxkamadaha gobolka Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, sidoo kalena ku boogaadiyey horumarka ay maxkamaduhu gaadheen.
Maamulka gobolkuna wuxuu gacan nagu siiyey dhammaantii inay maxkamadaha gobolku noqdaan maxkamado bilic leh oo dadku isku soo hirtaan oo shaqadii cadaaladda garsoorka ee gobolka loo hayey laga hirgeliyo. Maantaanay bilow tahay, horena waa loo soo shaqaynayey. Bilicduna waxay la socotaa kalsoonida dadka bini aadamka ay ku qabaan garsoorka.
Waxaynu markhaati ka wada nahay in waktigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaada ay jiri jirtay, siliigu daloolo, kurusidu jaban tahay, qofku aanu dareemi karayn halkan ay cadaalad taallo. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaynu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay, oo maanta kala qayaxan, xeerla-aantii qayaxan tahay, maxkamaddii degmadu qayaxan tahay, maxkamaddii gobolku qayaxan tahay, maxkamaddii rafcaanka ee gobolkuna qayaxan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaanu ay noo noqoto goob lagu soo hurto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo.
Oo runtii dowladdu, dowlad hoose iyo dowlad dhexe labaduba way ka qayb qaateen. Waa horumarkii garsoorka ee hadafka maamulka maxaan ku dhahda Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweynuhu hogaaminayo oo maxaan ku dhaha horey loogu bilaangareeyey oo sidoodii maxaan ku dhahday u hirgelay bay ka mid tahay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo maxaan ku dhahda hormuud ugu ah garsoorku.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xidhiidhay mid ay ku marayeen qaar ka mid ah gobolada dalkan Somalilan, sidoo kalena ay ku kormeerayeen guud ahaanba xaaladda maxkamadaha iyo cadaaladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
In maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbedel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu imika taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabayntu xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waxa kaloo nuuga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, Badhasaab iyo meeyer, khaasatan meeyerka waanigii horu sheegay oo haddii aanu dhaqaalaha iyo la garab istaagi lahayn aanu xus, laakiin guud ahaan waa body waanu uga wada mahadnaqaynaa. Si fiican bay ayay qabteen, shahaado sharafna waa ku siinay. Waxa kaloo aan halkan doonaynaa inaan iyagana aanu ka sheegno, waad la socoteenoo maxkamaddii saraanu ayaa guureysay, gobolladoo dhan bay maraysay, dacwadahay ku qaadaysay. Gobolada barigaanu imika isu kala saddex gobol baan isu qaybinay. Gobolka Saaxil waa nimi, waan soo booqanay. Xadhigka jaridda waxa dheer cabashooyinka inaan dhegeysano, inaanu eegno say wax u socdaan, inaanu ku ogaano madaxdii halkan joogtay maxay hayday shaqadii say u wadaan. Xabsigaanu wada tegayna aanu eegi doonaa dadka ku xidhan iyo xabsiyada iyo meelaha dadka ku xidhan yihiin. Dacwadihii si fiican bay u socdaan. Arrintaasna waa arrin gaar oo aan iyagana.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kalena uu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Saaxil, isagoo kulan la qaatay gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Saaxil oo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa furay Mashruuc ay ka faa'iidaysan doonaan xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda dalka, siduu warkan noogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Mashruuca Daarat oo ah mashruuc ballaadhan oo ka faa'iidaysan doonaan saddex wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, ayaa waxaa si rasmi u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Professor Maxamed Faarax Xareed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa iftiimiyey mashruucan oo ay maalgelinayso hay'adda African Educational Trust in uu wax weyn ka qaban doono aqoonta dadka xoola dhaqatada ah iyo sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa dhinaca wax soo saarka iyo aqoonta qaybaheeda kala duwan.
Mashruucay hore faa'iido wixii laga helay iyo caqabado wixii yimidaba hadda waa warbixintii la dhiibay. Haddana mashruuca wejigiisii afraad ayaan bilaabaynaa. Mashaariicdan dalka laga fuliyo, gaar ahaan waxbarashada, waxaa kani uu kaga duwan yahay kuwa kale. Barakacyaasha iyo reer guuraaga waxaa laga yaabaa in la quudin uun ay muhiimaddu tahay iyo farbarasho iyo xisaab, laakiin kan xirfad in la barto oo qofku rag iyo dumarba ay mustaqbalka isku anfacaan ayuu kaga duwan yahay kuwa kale. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa African Education Trust iyo iskaashiga xooggan ee ay la samayso wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban. Mashruucuna officially si rasmiya ayuu inoogu furan yahay.
Xuseen Daarood oo ah agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa isna ka warramay ahmiyadda mashruucan uu yeelan doono, isagoo tilmaamay in mashruucan uu socon doono muddo dheer oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadyooga kala duwan ee ku dhaqan meelaha beeraleyda ah.
Haddaynu nahay dadka wasaaradaha ka kala yimi ee mashruucani kulmiyey inay ka noqdaan line ministries, ay ka noqdaan qayb ka noqdaan mashruucan oo bulshada runtii u adeegaya qaybo kala duwan oo runtii kala jaadjaada uga adeegaya. Mashruucan maanta aynu u fadhino sawirka uu bixinayo haddii aynu yaro dheehno, waxaa ka muuqata in wax badan wax badan oo kala duduwan oo waxqabad kala duduwana uu isugu dhex jiro. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa runtii inuu mashruucani leeyahay faa'iido weyn u leeyahay bulshada meelaha kala duwan ee degan. Aadna waan u soo dhaweynaynaa.
Mas'uul sare oo hadlaysa hay'adda African Educational Trust ayaa iyana xusay in mashruucan uu socon doono muddo sanada, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dad tiro badan oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda isugu jira.
With the support of our donor, we are now able to commence Darad 4, extending our knowledge and practice in this area. AET has only been successful with the absolute support of our colleagues in the Ministry of Education and Higher Education, the community leaders, local teachers, and finally the people of the nomadic communities in which we work. So we're very grateful to them.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Saaxil. Muriye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwayaasha ka howlgala hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdiga socdaalkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in la isla xisaabtamo islamarkaasina la isku dabagalo mas'uuliyadda qaranka.
Shaqadii marka horeba gacanta aad ku haysay oo maxaanku idhaha lagugu waani, lagugu maxaanku idhaha dhiirigeliyo, lagugu dardargeliyo qaabkii aad u shaqaynaysay, hadday wax kaa qaldan yihiinna kolley maxaanku idhaha lagu toosinayo, oo qofka hadduu toosi waayo dee khadku ka baxaya marka dambe. Laakiin taa uun baa inoogu muhiimsan ka gobol ahaana. Waxa weeye aad baan uga faraxsannahay.
Gudoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland Axmed Jaamac Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada socdaalkooduna ay tahay sida hay'adaha laamaha dowladda ee heer gobol ilaa heer qaran la isula jaan qaadi lahaa, islamarkaasina looga wada shaqayn lahaa nidaamka suuban iyo maamul wanaagga.
Waxaa laga soo shaqaynayay komishinku soo diyaariyey, waxay salka ku haysay ama habraacan cusub ee maamul wanaaggu dee uu hadda wado gobolka Saaxil. Maaha halkii aanu ku bilownay, gobollada galbeedka waanu soo marnay, saddexda gobolo galbeedka, bariga ayaanu iminkana usii jahaysannahay insha Allahu tacaala. Waxaanina waxay noqon doontaa, waxaanu ka soo bilownay markii ugu horreysay baadhistii wasaaradaha kal hore. Baadhistaa wasaaradaha xogag fara badan baa nooga soo baxday. Xogtaa nooga soo baxday waxay noqotay dee in runtii gobolladana wax ka dhiman yihiin, mar haddii wasaaraddii oo madaxii ahi wax badani khaldan yihiin, in dee gobolladiina ay runtii saa iyaguna ay la mid noqonayaan. Ta nagu kaliftay markaa inaanu qaab cusub ama hanaan cusub ama habraac cusub u samayno dee dhammaan wasaaradaha iyo isduwayaasha gobolladu horta waa taa, si aanu u toosino wixii khaldan ee maamula.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland uu kulan la yeesho maamulka gobolka iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid ah darbijiifka ku nool caasimadda Hargeysa.
Deeqdan oo isugu jirtay daweyn, quudin iyo timajaris iyo hoyga dhaxanta laga xidho ayay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay gaarsiisay carruurta darbijiifka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan Dooxa Weyn. Howshan oo ay ka qayb qaadanayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa looga gol lahaa in carruur ku nool xaaladda daruufeed iyo midda nololeed ee darbijiifka ah ay wasaaraddu la qaybsato, islamarkaana laga warhayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Axmed Kayse oo ku hadlayey afka qaybta carruurta ee wasaaraddaasi ayaa ka warramay sida u soo diyaariyeen howshaasi.
Waxa weeyaan waa shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aanu awalba carruurta uga qaban jirnay. Maanta waa maalin ka mid ah oo aan ugu talagalnay inaannu koodhadh ama baan la qadayno ama aan u xiirno, oo ka mid ah maalmihi hore aanu soo samayno soo socday weeyaan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaraddaasi, Marwo Sabaad Maxamed Caydiid, ayaa tilmaamay in ahmiyadda howshan ay leedahay ay tahay siday wasaaraddu isaga xil saartay in carruurtaasi tabaalaysan loogu gargaaro.
Nagu hogaaminaya intii uu wasaaradda yimidayna bilaabay howlahan si carruurtan yaryar wax looga qabto oo kuwa aan xarunta ku jirin halkooga loogu imaado si loo daweeyo, dharna loo siiyo, cuntadana halkooga loogu keeno.
Timajarid, nabaradan aan ka dhayno, finaanadan aanu ka siino dhaxanta. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan carruurtan u nimaadno, aanu caawino, waxaanu qaban karana aanu qabana ka wasaarad ahaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay darbijiifkii la gaarsiiyey deeqdan ka socotay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaasina wasaaradda uga mahad celiyey sida uga warhayso carruurtaasi.
Horta nina kibirka magaalin guriga hooyadii, nin hooyadii ay bii kala tageen, nin geeri ku dhacday iyo midoo midibaabiyeyde wuxuna waa balwad, waa balwad.
Waan ka baxaynaa laakiin.
Laakiin waxaan ku tala jirnaa imika, waxaan ku tala jirnaa inaan khurusho u baxno oo diinta hogaamino.
Ugu dambeyntiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan.
Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo cidda ka iibisa xabagta waanu daba soconnaa, tallaabaana laga qaadi doonaa. Iyagana carruurta waanu maqlaysaan waryaadhaheen, qof walbana reerkoodii baa lagu celinaya. Suuqa qof shoogaya ma jirayo, xaafadihiinnii baa laydin geynayaa. Qofkii kale ee waddan kale ka yimidna waxaa laga shaqayn doonaa sida loogu celin doono. Qofkii halkan joogay ee reerkoodii joogana reerkoodaa la isku xidhi doonaa haddii la yidhahdo. Dadweynaha eriyadan degana aad bay ugu mahadsan yihiin sida masaakiinta ay u ilaaliyaan, waana arrin qaranoo de wasaarad quraata maaha, dhammaanteen bay noo taala in wax ka qabanno.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankeenna maanta markaa waa kulankii koowaad oo kulamo isdaba jooga oo aynu u qaban doono wadaagayaasha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka labaad uu ku salaysan yahay. Waxaa madasha fadhiisaan hore u xusay wadaagaha arrimaha biyaha iyo fayadhowrka, wadaagaha wax soo saarka iyo deegaanka. Ujeeddada markaa shirkeenna maanta waxa weeye mudnaanihii aad soo go'aamiseen ee aad soo gudbiseen, aad soo diyaariseen, in maanta lasii lafaguro, la qaadaa dhigo, la eego Mudnaanahaasi inay waxyaabihii aad soo gudbiseen ay yihiin, dabadeed la go'aamiyo si ay u noqdaan mudnaanaha wadaagayaasha aad ka socotaan. Intaa markaaynu samayno ayaa dabeeto aynu markaa maalgelin iyo sidii qorshaha loo hirgelin lahaa haddii aynu geli doonaa.
Wadaago kasta iyo maxay ahayday sector kastaaba waxa uu soo gudbiyey wixii ay u arkayeen mudnaanta ee ay ahayd muxuu ahaa in awoodda la isugu geeyo oo ay noqdaan waxa ugu horreeya la fulinayo. Markaa mudnaanahaas aad soo gudbiseen, wasaarad qorshayn ahaan iyo khubarada muxuu ahaa la shaqaynaysa, dabcan waa la lafaguray, waa la falanqeeyey, waa la soo shiilay. Marka maanta waxaynu halkan u wada fadhinaa inaynu maxay ahayday mar labaad si aynu isla hubinno, inaynu maxay ahayday isla falanqeyno, isla lafagurno, dabeetana aynu soo saarno wadaago kasta wixii mudnaanta u ahaa oo ah kaba.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana wararkii dibadda.
Dadweynaha Maraykanka ayaa codkooda ka dhiibanaya maanta doorashada labada aqal dalkaasi ee Koongareska iyo senatarka, iyadoo oo la tilmaamay in doorashadani ay si mugle isugu soo baxeen taageerayaasha labada xisbi ee dalkaasi ka jira. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa la filayaa in uu ku guulaysto kuraasta aqalka hoose ee Koongareska, iyadoo madaxda xisbigaasina ay galeen olole xoogan ay kula wareegayaan awoodda Koongareska, taas oo loo arko in lagu xakamayn karo qorshaha madaxweyne Donald Trump uu wado. Dhinaca kale, madaxda labada hay-adood ee sirdoonka ah ee waddankaasi Maraykanka ee FBI da iyo CIA da ee dalkaasi ayaa uga digay dowladaha shisheeye in ay soo farageliyaan ama faragelin ay ku yeeshaan doorashada maanta ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateynta adag ee uu saaray dalka Iiraan aanay ahayn mid kor loogu qaadayo qiimaha shidaalka, balse ay tahay mid lagu cadaadinayo Iiraan in ay ka mid noqoto bulshada caalamka. Donald Trump waxa uu intaasi ku daray in dalalka shisheeye ee shidaalka qeydhin ka qaadan jiray dalka Iiraan ay si tartiiba u joojin doonaan, iyadoo ay islamarkaana Iiraan xayraadda laga gelin doono dhinaca maaliyadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladdiisu si rasmi ah u jebin doonto cunaqabateynta Maraykanku uu saaray, isagoo ku ballanqaaday in shidaalka Iiraan aanay waxba iska dhimin doonin, iyadoo oo dowladaha Shiinaha, Hindiya, Turkiga iyo waddamo kale ay sheegeen in ay shidaalkii ay ka dhoofsan jireen dalkaasi Iiraan uu halkiisii kasii socon doono.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu war lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.